Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhallinyarada u leeyahay, waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, ujihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed, maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maal geliyaanna dhallinyaradaas. Ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow.
Shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka oo furo u ah horumar kasta oo dalkeenu hiigsanayo, ayuu xusay Ra-iisul Wasaare Kheyre in dalkeenu uu leeyahay rajo aada u sarreysa, islamarkaana toddobaadyada soo socda laga cafinayo deymaha, taasi oo ah fursad kale oo dhallinyarada Soomaalidu abuuraysa shaqo.
Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee deyn cafiska la galo oo dalka wejigiisii koowaad oo deynta laga cafinayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha. Abuuri doona shaqooyin, wax ka beddeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo waxaa wax iska beddeleen dhaqankii dowladnimo oo ugu yaraan aad og tihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017-ka, bil walba marka ay dhammaato 30-keeda.
Dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awooddu hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa, awooddu midnimadiinna ayay ku jirtaa. Isbeddel guud oo aad idinku horseed u noqotaan oo dalka lagu sameeyo ayay awooddu ku jirtaa.